Waxaan adaa bartay heesahan, adaa bartay dhaqxumada. Bishaaro see wada.
Ani ma haleeye marka.
Ani ma
Ma haleenin, ma haleenin. Macna waa
Bishaaro, Ilaahay ka baqay. Cunuga yarka beenu shaa, cunuga yarka beenu shaa.
Aniga ku barin.
Anigu barna.
Adaa keensatay.
Bishaaro, Bishaaro ma ka.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo eedo culus ku xirtay Bishaaro Balaayo iyo tiktokaro kale. Tiktokarada caasimadda fisqiga ka waday oo kala cararay iyo wararkii ugu dambeeyey shakhsiyaad caan ah oo xabsiga la dhigay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey xabsiga u taxaabay shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada, kuwaasoo arrimo dhaqan xumo ah ka waday dadkana fasahaadinayay. Dadka la xiray waxaa ku jirta Bishaaro Balaayo oo ah gabar mucjiso ah oo ceebtii gabdhaha iyo sidoo kale wanaaggii gabdhaha oo bannaanka keentay. Gabadhan ayaa ku caanbaxday baahinta muuqaalo anshax xumo ah, iyadoo muuqaalkii ugu dambeeyey ee sababay in ciidanka ay soo xiraan uu ahaa muuqaal ay la jilaysay wiil yar, kaasoo u muuqday inuu ahaa saksi marka la fiiriyo qaab jiliinkooda iyo sida ay wiilka u shuminayso una xambaarsanayso. Muuqaalkan oo qabsaday baraha bulshada ayaa abuuray in si degdeg ah loo soo xiro Bishaaro Balaayo, maadaama ay halis ku tahay jiritaanka ee shakhsiyadda iyo sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gurigeeda ayaa laga soo xiray, waxaana hadda loo taxaabay xabsiga dhexe kadib amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadu sheegtay in gabadhan ay tahay mid ku baahday ama ku caanbaxday dhaqan xumada. Shakhsiyaad kale oo baraha bulshada caanka ah ayaa iyaguna soo xiray, kuwaasoo qudhoodu la sheegay in ay iyaguna fisqi fasahaad ka wadeen. Ciidamada ammaanka ee Muqdisho ayaa markan u muuqda in kasokow amni xaqiijinta caasimadda, haddana ay wadaan ilaalinta dhaqanka iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed, ayna ka qabanayaan bulshada cid walba oo dhaqan dooris ku wada ama bulshada sumcad tiraysa, taasoo Bishaaro Balaayo ugu horeyso. Gabadhan surwaalka ku niikisa ayaa hadda ah mid si weyn caan ugu noqotay muddo kooban marka loo eego inta ay ku jirtay TikToka iyo baraha kale ee bulshada. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir ayaa arrin la yaab leh ku eedeysay gabadhan dhaqan xumada ku caanbaxday ee Bishaaro Balaayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey gabar caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, taasoo lagu magacaabo Bishaaro Idris. Gabadhan ayaa caan ku ah magaca Bishaaro Balaayo, waxaana loo heystaa muuqaal anshax xumo ah oo barteeda TikToka ay ku baahisay. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo warka soo saaray kiiska gabadhan ayaa shaaciyay in la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray Bishaaro Idris Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinaysay muuqaalo anshax xumo ah oo ay aada u dhiibsadeen bulshada Soomaaliyeed, lagu yiri war ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Qoraalkan ayaa intaasi kusii daray: xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda horgeeyey gobolka Banaadir eedeysanay Bishaaro Idris oo ay soo xireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu soo eedeeyey in ay ku xadgudubtay anshaxay dhaqanka Soomaaliyeed. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inuu tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono cid walba oo lagu helo ayada oo sameynaysa wax liddi ku ah dhaqanka iyo anshaxa. Go-aankan waxaa la sheegay in ay wada qaateen hay'adaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana la beegsanayaa xubnaha baahiya muuqaalada anshax xumada ah ee ka hor imaanaya dhaqankeena suban, iyadoo laga bilaabay Bishaaro Balaayo iyo xubno kale oo caan ah. Gabadhan ayaa lagu maxkamadeeyey doonaa eedeymaha loo haysto, wuxuuna kiiskeedu noqonayaa mid ku cusub maxkamadaha dalka. Dad badan ayaa dowladda uga mahad celiyey go-aankan lagu dhowrayo dhaqanka iyo anshaxa suban ee dadka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu hortogayo kuwa fisqi iyo fasaad ka wada gudaha magaalada Muqdisho, taasoo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay dhibsadeen. Bishaaro Balaayo ayaa iyadu waalidkii xitaa waxay ka qaban waayeen, waxaana ay taasi keentay in ay iyadu noqoto qof si weyn uga soo dhex baxda gabdhaha, baahinaysa dhaqan xumo, xitaa loo arkay inay tahay mid mashruuc kusoo qaadatay sumcad dilka gabdhaha Soomaaliyeed. Maalmaha soo aadan ayaa la filay in la horgeeyay maxkamadda si kiiskeeda loo baahiyo muuqaal ahaan, dadkana ay u arkaan, kuwa hadda fisqiga wadana ay digin ugu noqoto. Dhinaca kale, tiktokarada caasimadda fisqiga ka wada ayaa hadda kala cararay. Qaarkood waxay xireen akoonadoodii baraha bulshada si ay uga dhuntaan ciidamada amniga iyo garsoorka. Inta badan waxaa Muqdisho ee ku sugnaa gabdhaha iyo wiilasha dhaqan xumada baahiya, kuwaas oo wada falal liddi ku ah dhaqankeena suuban ee Soomaaliga iyo diinteena Islaamka intuba.
Gabdho iyo wiilal badan ayaa hadda akoonadoodii hawada ka saaray, kuwaas oo caan ku ahaa arrimo fisqi iyo fasahaad ah, waxayna tani mar kale muujinaysaa in cabsi weyn ay gelisay go'aanka ciidamada iyo garsoorka ay qaateen in lagu soo xiray Bishaare Bilaayo. Sidoo kale waxaa hawada laga saaray muuqaallo anshax darro ahaa oo ay akoonadooda soo dhigeen shakhsiyaadkan, taasoo muujinaysa in cadaaladda mararka qaarkood ay cabsi geliso kuwa fisqiga wada ee Alle aan ka cabsanaynin, balse ka cabsanaya bini'aadanka. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa go'aan ku wada gaaray in lasoo xiro shakhsiyaad kale oo caanka ah baraha bulshada. Dadka lasoo xirayo waxaa ku jira shiiqa isagoo isku arka inuu yahay nin diinta faafinaya ee Sheekh Shantaay, kuwaasoo sumcad iyo sidoo kale dhibaataba ku haya bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Shantaay ayaa ku caanbaxay bahdilka gabdhaha Soomaaliyeed iyo sumcad dirkooda, isagoo ka hadla qoobka ciyaarkooda iyo sidoo kale baridooda ama naasahooda, taasoo keentay ninkan isaguna uu noqdo bartilmaameedka koowaad ee ciidamada amniga, balse caasimadda uu ka baxsaday isagoo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa ku xiga wiilka gabarlamoodka ah ee Gariiraye oo isagu ku caanbaxay muuqaallo aan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed oo muujinaya in dadka jinsiga ee qaatay gabdhaha ay ku soo bataan caasimadda. Waa Gariiray, inkastoo isagu uusan qaniis ahayn, haddana waxaa jira astaamo muujinaya in ninkan uu ka baxay xindaabkii ragga oo u gudbay xindaabka haweenka. Wuxuu inta badan iibiyaa qasqaska iyo waxyaabaha gabdhaha ay isku caddeeyaan. Wuxuu soo bandhigaa muuqaallo muujinaya in dharka dumarka isagoo xiran, taasoo ah arrimo ka caraysay shacabka caasimadda. Isna wuxuu ku jiraa liiska shakhsiyaadka la go'aamiyey in lasoo xiro, xabsi la dhigo si looga horqabto bulshada. Sidoo kale waxaa la xiray isaguna saacadihii ugu dambeeyay xabsiga la geeyey nin la yidhaha Yaxya Dhindhiin oo isagu ah nin naafo ah, islamarkaana isna ku caanbaxay muuqaalo anshaxumo ah oo aan wanaagsanayn. Ninkan oo sidoo kale loo yaqaan Dhulkude ayaa waxa uu inta badan sameeyaa muuqaalo muujinaya falal saksi ah, isagoo mararka qaarkood gabdho Soomaaliyeed ku sameynaya arrimahaas oo noqday kuwa ciidamada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay dhibsadaan. Baadigoob dheer kadib Yaxye waxaa la geeyey maxkamadda, isagana waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe garsuga ahaan si loo horkeeno maxkamadda. Shakhsiyaad kale oo isna kusoo wajahan garsoorka waxaa ka mid ah Catooshare oo isaguna ah nin waalan ama aan fiyoobeyn oo mararka qaarkood isna sameeya waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn. Cid walba oo caanka ah baraha bulshada suurad xumeynaysa shacabka iyo dadka Soomaaliyeedna waxay ballan qaadeen hay'adaha amniga gacanta lagu soo dhigi doono. Tiktokerley iyo kuwa baraha bulshada isticmaala markan waxay wajahayaan xaalad culus, waxayna u muuqataa in Muqdisho ay ka baxsan doonaan, maadaama ku dhex noolaanshiyaheeda ay ku adkaan doonto, iyagoo ku caanbaxay jirkooda inay baahiyaan qaybo ka mid ah si ay followers badan u helaan. Balse haddii la mamnuuco arrintan, kuwa lagu maxkamadeeyo la arko, waxay noqon doontaa in iyaguna ay ka gaabsadaan akoonadooda hawada ay ka saaraan. Go'aan culus ayay qaateen dowladda iyo hay'adaha amniga intuba, kuwaasoo shacabku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho ayaa dhibsaday kuwan dhaqan xumada wada, inkastoo maanta la arkayo qayb yar oo ka mid ah cadaaladii inay soo ifbaxday, kuwana laga dhex qabanayo bulshada Soomaalida dhibaatada ay ku hayaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho, kala cararka takorada iyo go'aanka maxkamadda ay gaartay. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.